Ramadaanul Kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa la diyaara. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya xafiiska guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee golaha shacabka oo maanta xildhibaanadu ay dhageysteen. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa guddi u saaray iska horimaadkii Gaalkacyo ee dhimashada iyo dhaawaca sababay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha oo ku dhawaaqay salaada roobdoona in biri la isugu soo baxo. Saraakiil oo horkacayo taliyaha degmada Gurceel oo howlgallo ka sameeyey degmada Matabaan iyo deegaano hoostaga. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba.